Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu, sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig ee aan galno. Wuxuu yiri, sheekhow, ma gali karayo. Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaan sheekh, arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno. Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, waa arrintaasi 20 kaa qof may dhiba maalintaas, arrintaa han galno, anugu ma niga waa niga fogaaye, gala, waa niga garab joogaana.
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Awdalista xaq bay u leeyihiin fikradda ay aaminsan yihiin, rag badan oo saaxiibanaha ka mid ah, laakiin waxaan aaminsanahay, ma waxaad ku gaadhi objectivekaaga dhiig? Ani lama aha taasi, saxa ila ma aha. Waxa weeyaan objectivekaaga ku gaadh si aan dhiig ahayn. Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno, waxayna adduunka u sheegi doontaa waddankii fowda ka dhacay. Hadduu fowda dhacana nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulkaan ilaalinaya. Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Almis, Sheekh Almis, inay arrintan xambaartaan oo dadkan loo kala gurmado.
Oo waan waan nabadeed ay bilaabaan.
oo waa Nabadeed la galo oo culumo iyo aqoon-yahan ay galaan nadiif ah, nadiif ah, oonan lahayn inuu dhiig daata aan jeclayn. Waa inay qaataan.
Hadday arrintaas yeelaanna waxay baajin kartaa, soo maaha, hanqaltaaga dowladaha dibadda oo u soo hanqaltaagayaan?
Aniga Istaraatiijiyadeeda waxa weeyaan, waxaa hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya Zeelcada lasku haysta qabsanaysaa Somaliland. Run ahaan waxaa ku meersan ya caqabad aad u adag. Maalin dhowt markaysa madaxweynihii Muuse Bixi oo galaya madaarka in la furo hub. Ma maqashay?
Ma maqlayaas.
Okay. Madaxweyne Muuse Bixi, wafaqahu Allah, waxaan oran jiray, war ninku adagkaa, war ninku Adagkaa.
Adagka.
Cabdiraxmaan Ciro oon aad u difaaci jiro saaxiibkeen, waxaan leeyahay, waa ninku jilicsanaa. Siyaasadda eg, waa ninku adagkaa. Kana waxaan leeyahay, waa ninku jilicsanaa.
Jilicsanaa. Waay.
Horta waa nin diblomaasiya, saan hore u sheegnay. Laakiin problemku waa maxay? 10 cisho gudaheega ayuu ku soo saaray laba qaraar oo iska hor imanaya. Waana ta keentay Axmed Yaasiin oo wasiirkiisii warbaahinta inuu iscasilo maanta ama shalay toole inuu iscasilo. Maxaa keenay? Waxaa keenay wuxuu u dhiibay qaraar odhanaya xeerkii waa la fasaxay, waa la dhigayaa.
Markuu la shirtagana intuu ka daba hadluu yidhi.
Ka horna wuxuu soo saaray ahayd 10 cisho ka horna, xeerkaa lama dhigi karayo. Lama dhigi karayo. Waa la dhigi karaya. Markii ay dhiigu daateen wuxuu yidhi lama dhigi karayo. Waa saddex.
Waa lagu wareeray marka.
Altaradudu fi lmawaaqif qaatila fi siyaasa.
Wa fasaad الرأي.
Mawaaqiftaadu inay noqon weydo mawaaqif zaani ah waxay keensanaysaa, waxay dilaysaa shakhsiyadaada, waxay dilaysaa dadnimadaada, waxay dadka isku daraysaa. Inuu mid un ku adkaysto, waxaa dhahdaa meeshaad ku qoysatid baa lagu engsadaa.
Meesha ku qoysata ku qallajiso.
Ku qalayso halkaa baa lasmariyaa tuwaalka oo la dhahdaa khalaas, anigu qaraarkaa baa qaatay, ku yara adkow mudeer xaji. Okay, qaraarkan ma ahayn xakiim. Waa la dhigayaa, lama dhigayo, waa la dhigayaa, lama dhigayo, intuba wada qalad. Qaraarka waxaa ka fiicnaa inuu keeno solution. Solutionku waa maxay? Waxay yidhaahdeen odayaasha Ciisuhu, Saylac baan tagaynaa, waan dhiganaynaa. Waa qaraar ay soo qaateen. Samaroonkii oo dhanna wuxuu muttafaq ku yahay lama dhigi karo. Adiga markaa ka dawla maxaa ku hor yimiday? Caqaba. Caqaba ma taqaana? Problem baa ku hor yimiday. Waa inaad problemkan furfurtid adigoonan qaraar soo saarin.
Inta aamusan tahay wax ka qabo, furfur.
Siduu u furfuri lahaa baanu aan rag badanna waan la xidhiidha, waan odayga u tagaa.
Sidee ugu fiicnayd baa is leedahay in loo furfuro?
Aniga waxaa ugu fiicnaa inuu yidhaahdo beelaha Somaliland degan een labadan ahayn inuu u yeedho. Way badan yihiin beelahaasi. Beelaha intuu u yeedho odayaashoodii, madaxdooda, oo yidhaahdo, waar labadan reeri yaa gacan bay isa saarayaan, intaynay isa saarin u yeedha.
Waxay u baahnaayeen oo lacagana waa tan fadhiisiya Hargeysa amba Burco amba maaragtay Barbara ambaba Zaylacdan laisku hayaba geeya.
Hala fadhiisto.
Hala fadhiisto.
Haye.
Labada ugaasna ha loo yeedho. Labada dadka salaadiinta la kala socda iyo maaragtay odayaasha la kala socdana ha loo yeedho. Ilaa ay gaadhayaan qaraarna ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan, ma kacayaan. Somalilandna kama baxayaan. Markay decision gaadhaan yaan Fasaxayna.
fasaxayna.
Aniga markii uu hadalku bilaabmay, sheekha ugu weyn Somaliland baan la hadlay. Waxaanu, sheekhow, arrintaasi waxay gaadhaysaa dhiig, yaan galno. Wuxuu yiri, sheekhow, ma gali karayo. Sheekh kaloo Hargeysa joogaan la hadlay. Waxaanu, sheekhu, arrintaasi dhiig bay gaadhaysaa, han galno. Sheekh Dirdhaba joogaan la hadlay, kuwa Jabuuti joogaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, waa arrintaasi 20 kaa qof ma dhiyo maalintaas, arrintaa han galno. Anugu waa niga fogaaye, gala, waa ni garab joogaana.
Maxay dhaheen? Kulli way diideen.
Mid kastiba wuxuu leeyahay waan isku dayiyo wax kalaa ku jiro oo war arrintu sidaad moodaysa Cabdiraxmaanoo maahino.
Culayska halkay uga imaanaya?
Ma garan karayso, laakiin caqligu wuxuu sheegayaa, caqligu wuxuu sheegayaa dadkan dhex jooga meesha waxaad moodaysaa inaa la yara seexiyey, in irbado lagu muday dadku oona arkaynba waaqica ay ku nool yihiin. Saaka ugaaska beesha maaragtay Samaroon uu hadlay, wuxuu yidhi hal taaka ah dhul Samaroon leeyahay inta aan noolahay ma ogolanayna ina la qaato. Taakada waxay dhahaysaa Zeylac inaa la qaato ma ogolanaya. Kii kale oo ugaaskii Mustafe oo ugaaskii Ciisaha ana wuxuu yidhi, Ciisow, meesha aad joogtid saaka dhaqaaq.
Waa dagaal.
Waa dagaal.
Labada dhinacba.
Soo waxaa garatay maaha. Idan problemka markaas waxa weeyaan waxaas lama gaadhin maalintii haddii hadalkii laga qaadan lahaa halka maanta la gaadhay lama gaadhin. Kuwana waxaan ku soconnaa Zeylac waan dhigaynaa, kuwana waxaan arkay inay leeyihiin cari waa kaa Zeylac yimaad aad aragtiin. Okay, waa la istaabtay maanta, waxaa la istaabtay. Wuxuu yidhi ugaaska Mustafa, wuxuu yidhi sharaftadii baa la taabtay, aqbali mayno. Kana saasuu yidhi. Marka magaaladan cilmiyan sheekhow, xuduudda juqraafiga ee siyaasiga ah iyo xuduudda juqraafiga ee qabaligu hadday isku dhacaan maxaa la yeelaa? Iminka matalan beesha Gadabuursi Somalilandna way degan yihiin, soo waqooyiga ma degano? Itoobiyana way degan yihiin, saa ma taqaanaa?
Sax.
Itoobiyana dhul bay ka degan yihiin, Jabuutina way degan yihiin, Ciisuhuna saddexdaa way degan yihiin. Idan dadkani xuduuddooda juqraafiga ee cirqiga ah, cirqi baan ka hadlayna, qabaliga ah, Waa mutadaaqil.
Ha, isir ahaan.
Xuduudda siyaasiga ana dowladaha la dee Soomaaliya la ictiraafsan yahay, Soomaaliya maaha dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya loo cadda ilaa iyo Kismaayo anaa ka taliya leedahay. Dowladda Somaliland waxay leedahay may anu kuma ictiraafsaniya, anaa ka taliya Somaliland ilaa loo cadda, xuduudda anaa ilaashanaya. Dowladda Jabuutina loo cadda ma dhaafi karto, xuduud bay leedahay. Ta Itoobiyana saabo kale, soo maaha?
Gartay.
Xuduud siyaasiyaa jiro oo adduunyadii la ictiraafay.
Gartay.
Xuduud cirqiyana way jirtaa oo adduunku ictiraafsanayn. Okay, ka soo qaad iminka matalan ugaaska Ciisuhu hadduu dhahdo Somaliland baan galayaa, Somaliland maxay yeelaysaa? Hadda ma soo geli karta, ma soo geli karta hadday tirahdo, ma soo geli karta hadday tirahdo, maxaa dhacaya? Dhulkeyga dhulkiiniba dhulkeenni baa la qaadanayaa buuri. Siyaasiyan dhulka yaa leh?
Dowladda.
Dowladdaa leh. Cirqiyanna iyaa leh?
Dadka.
Dadkaa leh. Waxaasi waxaa la dhahdaa waa wixii ka dhacay Bakistan iyo Afghanistan maalintii dhowto. Ma maqashay? Reer Afghanistan Bushto baa dhahdaa, Bushto bay yidhahdaa, 15%. Bushto waa boqolkiiba
15.
Bakistan waa 35%. Markii xuduudda la sameynayey juqraafiga ah, markii la sameynayey ee Bakistan iyo Afghanistan la sameynayey, Bakistan ma jirin, Hindiya ka mid ahayd markaas. Ingiriiskaa sameeyey. Waxaana ka isagaa nagu sameeyey. Markuu Ingiriisku sameynayay, dowladda Afghanistan waqtigaa ka jirta ma ictiraafin. Jimciyadda Quro markii la marinayay xuduudda Bakistan xoroobaysay, waddanka quraateen ictiraafin Bakistan ma taqaana, ilaa markaan ictiraafsanayn waa Afghanistan. Annaka ka dowladda Soomaaliya xuduudda annaka iyo Ethiopia noo dhexda ma ictiraafnay? Mana ictiraafin. Kuwan iminka iyaku dowladda maaha, kuwii hore dowladda Okay, halkaa markaa maxaa uga jeeda?
Ma ictiraafin, ha.
Waxa weeyaan Afghanistan waxay yidhahdeen bad baan rabnaa, waa inaan Bakistan bushtooga nagu soo biiro, annaga bushtooga waa nagu soo biiro. Ma ictiraafsan waa xuduudda siyaasiga. Annaka markaa akhrinaysa iminka ugaasyadeenu ma ictiraafsan xuduudda siyaasiga, ma ictiraafsan, ma ictiraafsan xuduudda cirqiga.
qabiilka
Marka problemka maanta dhici doona wuxuu noqon doonaa xuduudda cirqiga marka laga tago, cirqigu cirqigiisii doonto, waxaa isku dhici doona dowladaha. Markay dowladdu isku dhacaanna maxaa imanaya? Fawda. Markay fawda imatana maxaa dhacaya? Tadakhul khaariji, faragelin arrimaha dibadda.
Waana kuwa dibadda sayba rabeen.
Waana kuwa sugaya. Adiga kuma arkayaan, daabkaagay sugayaan. Annaguna waxaan u diyaarinaa inay daabkeena soo doontaan.
Gartay.
Waa ka baxay.
Sidoo kale Boorama waxa ka dhacay hadda waa ujeedaa, waana ka hadalnay. Maxaad ku macnaynaysaa sidee bay uga dabaalan kartaa Somaliland inay ka dabaalato arrintaas maanta taagan?
Horta Somaliland
iyo fursadda dhaaftayba.
Somaliland run ahaan waxaa ku meersan ya caqabad aad u adag. Maalin dhowt markaysa madaxweynihii Muuse Bixi oo galaya madaarka in la furo hub. Ma maqashay?
Ma maqlayaas.
Okay. Halkanna dagaal baa ka dhacay. Waxay la soo baxeen dhalinyarada Boorama calan la yidhaahdo State Awdal.
Awdal. Awdal.
Calankii Somalilandna way gubeen, qaarkood way gubayeen. Soo wax gartay maaha? Jabhad baa yaa baxday oo iminka dibadda dagaal u diyaara. Somaliland markaa waxay ku jirtaa fawhatu burkaan. Fawhatu burkaan ma taqaanaa? Volkaan bay dul fadhidaa.
Volkaanaha.
Waa garatay maaha? Somaliland markaa Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaan idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalayt hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama way shidmaysay, way shidmaysay. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan imika?
Waa camirnayd, ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood, Jaamacadda Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaas goormay dhismeen? 30 sano gudahooda dhismeen. Waa la ilaashada weeyaan. Maanta maalinay ka fiican yihiin dadka la yidhaahdo qabaisha Somaliland degan, Isaaq hadday tahay, Gadabuursi hadday tahay, Ciisaha Somaliland isagu gaaja dishay, laakiin Ciisaha Jabuuti degan maanta maalin ka fiican yahay ma jirto. 100kii sano ugu dambaysa maanta ugu fiican yahay xagga dhaqaalaha. Marka dadka sidaas ah waxaan yaray haystaan inay iska burburiyaan ani ilama aha. Marka Somaliland waxaa ku meersan waa wax badan, si uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekhow. Waxay u baahan tahay talo. Somaliland talay u baahan tahay. Talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleen. Culummadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto.
Gartay.
Waa inayna ballaarato oo cirqigana ay kasoo qayb geliso caraaqdoo dhan, arrinta ay kasoo qayb geliso. Arrintaas waa Somaliland u baahan tahay. Arrin labaad Somaliland u baahan tahay, waxay u baahan tahay dowladaha ku meersan inay la tashato, gaar ahaan Jabuuti. Anuu mucaarad baan ku ahay Jabuuti, laakiin arrintani waa loogama maarmayo inay Ciro iyo Ismaaciil Cumar Geelle iska arkaan.
Muhiim bay tahay, muhiim jiddan, meesha tan dadka ku nool ee masaakiinta ah in lagu safaadin.
Is aragooda amay Samaroontu ka shakiyaan ama Samaroonka amay ka shakiyaan.
Iyaga u fiican tahay Samaroonku muhiim bay ku yihiin Jabuuti. Samaroonku dowladda, dadka Samaroonka dhahdaa Jabuuti waxay ku haystaan wax weyn oo muhiim ah. Marka beenta la iska dhowro wayaan. Marka waa inay Ismaaciil Cumar iyo Ciro is arkaan. Aniga waxaan arkayaa oo kaleeto Sheekh Cabdilaahi ya Sheekh Cali Jawhar oo ah oday intuba ay raalli ka yihiin inuu calanka qaato. Waxyaalaha soo bandhigay ka mid ah in ay la qaataan dhowr nin oo kale. Maaha dadku mucaarad iyo muxaafad lama eego. Ninka la Doctor Xaamud Cabdi Sultaan oo wasiirka awqaafta ahaan jiray inuu isaguna ka qayb gala arrintan ya. Iyo arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Almis, Sheekh Almis, inay arrintan xambaartaan oo dadkan loo kala gurmado.
Oo waan waan nabadeed ay bilaabaan.
oo waan Nabadeed la galo oo culumo iyo aqoon-yahan ay galaan nadiif ah, nadiif ah, oonan lahayn inuu dhiigdaata aan jeclayn. Waa inay qaataan.
Hadday arrintaas yeelaanna waxay baajin kartaa, soo maaha, hanqaltaaga dowladaha dibadda oo u soo hanqaltaagayaan?
Aniga Istaraatiijiyadeedu waxa weeyaan, waxa hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya Zeelcada lasku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftirkeeda Ethiopia xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegayaa, waana diyaar. Dhowr magaalo oo xadka Ethiopia iyo Somaliland ah ayay Ethiopia joogtaa. Maxaa laga filayaa?
Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno, waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fowda ka dhacay. Hadduu fowda dhacana nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulkaan ilaalinaya.
Way ka faa'iidaysan kartaa.
Marka Etoobiya iyo Imaaraat baa meesha gacanta ku dhigi doona haddii la gaari waayo.
Marka dagaalka ka bilaaban karaa buugga iyo xeerka Ciisaha fogeyntiisa wuxuu soo dhoweyn karaa dowlado shisheeye oo bad raadinaya sida Ethiopia iyo Imaaraadka oo dahabka raadinaysa.
Qalad weyn weeyaan inay dadka qaarkood inaa xeerka la dhiga ay diidaan, dadka qaarkoodna isagoo dhiig daatay inay xeerka waa la dhigi kusii dhegsanaadaan, iyadana waa qalad. Horta dhiig baa daatay, xeerka dib iga dhig, laakiin markii hore intuu dhiigu daadan maxaa loo maxaa waa lala yaaban yahay in la dhahdo waar xeer la dhigayo. Mid baa intuu caytamay buu yidhi, waar wayaro waraabeynayaan Ciisuhiye, inta yaray waraabeynayaan maa la iska daayo. Marka problemka loo baahno, waxaa loo baahan yahay in la yidhaahdo inaa la as adkeeyo waxan baa ka dhashay.
Gartay sheekh, dadka u ololeeyo Awdal State ayaga laftirkooda waxay ka dhex arkaan fursad inay rabitaankoodii Awdal State laftirkiisa ay kacdoon ku aadan iyo ka faa'iidaysigiisa dhaliyaan. Sidee u aragtaa taasna?
Adiga ma waxay kula tahay inaad ku gaadhid hadafkaaga dhiig? Awdalista xaq bay u leeyihiin fikradday aaminsan yihiin rag badanoo saaxiibanaha ka mid ah, laakiin waxaan aaminsanahay ma waxaad ku gaadhi objectivekaaga dhiig? Aniga lama aha taasi, saxa ila ma aha. Waxa weeyaan objectivekaaga ku gaadh si aan dhiig ahayn.
Ka bixitaankooda Somaliland inay ka baxaan ay doonayaan.
Yani de waa waxaasi waa wax dee dadka u taalla arrintaasi.
Ay ka tashanayaan.
Laakiinse dhiig lagu gaadho maaha dee inaa dhiig lagu gaadho oo wixii shalay dhacay uu dhaco oo jabhada buuraha koraan oo ay dagaalamaan. Somaliland waxay isku difaaci doontaa sidii ugu dambeysay. Marka taasi waxa weeyaan waa dhiig xun baa dadan doonaa.
Weliba Somaliland I think inay wax ka baran karaan wixii ka dhacay Laascaanood.
Arrintaasi arrin fududaanaysa maaha. Marka aniga waxay la tahay dhiiggu waa halis weeyaan, dhiigga muslimka in la daadinin, dhiigga dagaalka gala in la oran mar labaad, dagaalka gala mar labaad in la oran.
oo kale Anaa la oran. Gartay. Boorama ma goosan karaan sida maanta Laascaanood ay u goosteen reer Laascaanood?
Isku duruuf maaha. Taasi juqraafiga waxay xigtaa meel Soomaaliyadii weyneyd ay lugta ku hayso.
Iyo Puntland.
Tanina ma haysato duruuftaas.
Ma samayn karto.
Midda labaad waxa weeyaan waxaa ka dhalan doonaa dagaal loo yaqaano maaragtay xarbi wujuudi, dagaal jiritaan baa ka dhalan doonaa. Somaliland way difaaci doonaan dadka qaarkood, dadka qaarkoodna meesha wax aan saxayn baa ka dhalan doonta. Waa sida ay ku talisay dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha guduhu waxay dhahdeen inay arrimahaasi la qaboojiyo waa muhiim. Marka anugu saasaan ku taageersan in arrimaha la qaboojiyo.
Sidoo kale reer Borama waxay sheegayaan inay iyagu Somaliland dhisteenba ay leeyihiin.
Horta labada reer is haysta, Ciisaha iyo Gadabuursigu, taariikhda Somaliland waxay ka soo ciyaareen labo. Ciisuhu ee sanamtu raacay berigii. Sanamtu Reerka labaad Ciisu ahaa.
Buu raacay.
Gadabuursiguna uu diiday, dowladduu difaacayay markaas.
Dowladdii Federaalka Soomaaliya.
Dowladdii dhexe. Okay. Laakiin markii dowladdii dhexe dhacday, gogasha waxaa dhigay Gadabuursi lagu asaasay
Somaliland.
Marka labaduba muhiim ba u yahay Somaliland.
Taariikhiyana labadaba Somaliland muhiim bay u yihiin.